Anugu waxaan soo arkaa xildhibaanka Arab waa ku dhex kora ilaa maalintii Dubuluq la rarayay 74-kii bilirif la rarayay, dhalinyaradii jiingadaha baabuurta saaraysay xaafadda Siinaay baan ka mid ahaa. Intaan Arab ka aqaanana xitaa Ciidagale kama aqaan. Ma aha Arab, waa rag waxoogaayo suruursaday. Ciidageliya Arab waxaa lagu xantaa dowlad walba way ka hadhaan oo macaaride. Waar Ciidagale maanta idinka arkay dowladda siduu soo dhoweeyey, dowladdana tacabka ugu badan baad idinkuna qayb geliseen. Madaxweyne Cabdiraxmaanna dee in samadana laga ogol yahay, dhulkana laga ogolyahay buu eegi. Maanta Salaxley horta waa halkuu ka bilaabay madaxweyne Ciro kambeynka, waana la socotaa siday ula dardaarmeen maalintii odayadii dooyeystay, yani waxba kamay tegin. Madaxweynuhu maanta banka oo mashruuc aad u weyn ahaa, muddo dheerna arrintiisu ay socotay, 9 sannana ka dambeeyey kii mar lala howlgelin lahaayee Aroori, ayaa maanta horta lagu guulaystay. Dowlad, xildhibaano, shicib, madax, mijo, dhaqan, ilaa beelihii deganaa Salaxlay oo dhan waa la isugu yimi. Si fiican oo qurux badan bay u dhacday. Madaxweynahana maamuus iyo karaamo lagu soo dhoweeyey. Dee madaxweyne Cabdiraxmaanna dee in samadana laga ogol yahay, dhulkana laga ogolyahay buu eegyahay. Nin degan oo ummadda hadal wanaagsan ku qancinaya. Gobonimada madaxduna waxa weeye hadalka wanaagsan hadday ku deeqsiiso, wixii kale way soo raacayaan. Horta mid baan kuu sheegayaa, anigu markaan Arab laga hadlayo, anigu waxaan soo arkaa xildhibaanka Arab waa ku dhex kora ilaa maalintii Dubuluq la rarayay 74-kii bilirif la rarayay, dhalinyaradii jiingadaha baabuurta saaraysay xaafadda Siinaay baan ka mid ahaa. Intaan Arab ka aqaanana xitaa Ciidagale kama aqaan. Ma aha Arab, waa rag waxoogaayo suruursaday. Madaxweynena maqal unbay iska ahayd. Somalilandna waxaa baabiyey iyadoo beeshii dhammayd joogto afar qof oo beel magaceed ku hadla. Maanta badha saabkii gobolka Maroodi Jeex oo dhan ee ilaa Salaxlay xukumayey ayaa joogay oo Brofesor Cadaad ahaa. Waad arkaysay siduu hadlay. Labadaydan beeloodna dee waa laba beeloodoo laysku xanto. Garxajsiyo Arab waa laba walaaloo mataanaa uur wada galay. Arabna banka dhinaciisa waa bannaan yahay. Arabna waxaan kula dardaarmi lahaa mashruucan mashruuciisii leeg baa idiin iman doonee, dowlad waa la maalaaye. Ciidageliya Arab waxaa lagu xantaa dowlad walba way ka hadhaan oo macaaride. Waar Ciidagale maanta idinka arkay dowladda siduu soo dhoweeyey, dowladdana tacabka ugu badan baad idinkuna qayb geliseen. Markaa horta nimankaadii weydiisay, anigu waxaan aaminsanay niman magaca Arab ku hadla, badhasaabkuna waa kii hadlay. Arabna kolley taa maanta Ciidagale loo sameeyey teeda uu helayay iyo tukan badanba. Waddadii iyo wax waddo loo dhisay Arab baa jira. Waddadii qura ee lagu balan taa Sallaxlay oo maanta waxay loo harsayin, haddana madaxweynuhu taa Arab buu ka horreysiyey oo cusbitaalkiibaa socda oo Balligubadle madaxweynuhu si gaara ayuu doonayaa inuu uu tago. Marka waxaan leeyahay Arabow, suga oo haddii la yidhaa bushaarooyin taa ka badan na waad helaysaan. Siyaasaddii dagaalka aynu wadi jirnay annagiiyo Arabna Ciidagalana war ka baxnay. Dowlad kasta oo inoo timaada, kii kasta inoo yimaadaan la shaqeyno, ummaddii waynu ka hadhnay.